Sidoo kale waxaa farta ku fiiqay arrimaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo ku sheegay Farmaajo mid aan diyaar u ahayn inuu Somaliland wax wada hadal iyo wadaxaajood ah la yeesho.
Inay u baahan yihiin dadka inaan la kala irdhayninay u baahan yihiin. Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka helaya male. Wiil yar oo yidhaahdo Somaliland waaye, calanaan u xiraya, asagoo ku dhibaayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadahadalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinnaa. Hadday naga tegayana annagay naga falantaa, waa inaan ugu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimo oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobayo la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay. Taas waa midda loo baahan yahay. In lays damage garay, lays dhaawaco looma baahna. War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ah wuxuu rabaa inuu nagu dhisar caadiyo wiil yaroo oo Hargeysa laga keeno, leeyahay calanaa loo xirayaa oo waa wadani. Oo nasarcaadkaas ma la heli karaa? Waa ina sarcaada u jeedo. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii oo labada madaxweyne la kulmay, isaga xukunka uga horreeyey, si oo warka madaxweyneyaasha isaga dhagooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xiraa leeyahay ninkaana weyn oo muwaadin ah. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalla wuxuu ahaa inay waxuu dadka u sheego waxay asaga iyo labada madaxweyne ka hadleen. War kibirka intaas la eg lama aqbali karo. Waxaan u diidnay kulamada feegga ah, waa ku celinaynaa, ee madaxweynaha maalmahan uu bilaabo iska feegga ah oo wax ka jira aysan jirin. Waxaan rabnaa inay waxa lagu wada hadlaa wax cad yihiin. Madaxweynahana doorashada inuu qabanayo uu sheego, inuu muddo korosi uusan sheegin. Hadda waxaa lii sheegay guddiyo baarlamaan oo qaarkood Jabuuti fadhiyaan oo muddo kororsi soo wadaa lii sheegay. Alla wax waa isku mid, xildhibaan iyo madaxweyne, qof walba wuxuu rabaa inuu kursigiisa haysto. Annagana waa caddaynay, 8-da February haddii la gaaro, madaxweyne Farmaajo iyo aniga xukunka Soomaaliya waa u simannahay.